Iyo waxaan kala kulmaa inay mar walba ay marxabeeyaan ee daneeyaan ee dhahaan hore u soco.
Caalamka kaalinta koowaad ayay uga jirtaa cuntooyinka lagu iibiyo waddooyinka dhinaceeda, waxaana loogu yeeraa food street. Inta badan dadka ganacsiga ka bilaaba waddooyinka dhinaceeda waxaa la sheegaa inuu ganacsigooda guulaysto, waxaana lagu sababeeyaa inay talooyin dhaxalgala ay ka helaan dadka wax ka iibsada, talooyinkaasoo inta badan ganacsiyada waaweyn aysan helin. Ganacsiga cuntada ama food street ee laga hirgeliyo waddada dhinaceeda ayaa ah mid guulaysta, waxaana jira dhallinyaro badan oo ganacsigan guul ka sameeyey, haddana ah mulkiilayaal ganacsiyo waaweyn. Soo dhowow, goormaad bilowda ganacsigan?
Wallaahi inay muddo sanad ku dhawaa wada ganacsigan.
Bulshada wax kaa iibsata iyo dadka si gaarka kugu xidhan maxaad kala kulantaa?
Wallaahi maasha Allah, dhiirigelin iyo waxaan kala kulmaa inay mar walba ay marxabeeyaan ee daneeyaan ee dhahaan hore u soco. Si qurux badanaan kala kulmaa.
Ma rajaynaysaa inaad horumar wanaagsan ka samayso ganacsiga?
Insha Allah, haa, waa rajeynaa hadduu Ilaahay dhaho, waa rajeynaa inaan ganacsi fiican ka sameeyo.
Maxaa ka mid ah caqabadaha aad la kulanto?
Wallahi intaa ganacsigan aan ku dhex jiro wax caqabad ah kala kulmin ma jirto. Wax caqabada ma kala kulmin. May.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.